Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada caalamiga ah Haqabeel.com ee laga barto cilmiga multimedia-ha, islamarkaana idiinsoo gudbisa barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha bulshada. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa faa-iidada tamaandhadu u leedahay wejiga. Xubintaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa wariyadeena weyn Safiya Cali Yuusuf. Kusoo dhawow, Safiya.
Qaybaha kala duwan ee jidhka bini'aadamku ka kooban yahay, meesha ugu muhiimsan ee qofkuna uu awoodda saaro nadiifintiisa waxaa la isla qirsan yahay inay tahay wejiga. Haddaba sideed ugu hagaajin kartaa amaba uga nadiifin kartaa wejigaaga madowga ay cadceedu keento, haaraha iyo finanka wejiga ku samaysma, adigoon isticmaalayn wax dawo kiimikal ah? Waxaa jira nimcooyin dabiici ah oo Eebba inagu manaystay oo aynu si sahlan ku heli karno, kuwaasi oo faa'iido u leh nadiifinta wejiga, oo ay ka mid tahay tamaandho xabuubta, liinta oo iyana madowga baabi'isa, iyo malabka oo wejiga nafaqeeya. Saddexdaasi oo la isku daray waxaad ku qurxin kartaa amaba aad ku dhalaalin kartaa wejigaaga. Haddaba sideed u isticmaali kartaa? Ugu horreyn soo qaado xabad tamaandho xabuub ah, xabad liin dhanaan ah iyo malab saafi ah. Kadibna soo qaado mindi. Marka hore waxaad laba isla eg u kala goysaa liin dhanaanta. Mar labaadka soo qaado tamaandho xabuubta oo si sara jooga ugu kala goo laba isla eg. Kadibna soo qaado madiibad yar iyo shaandhamiiro, weliba tashaaxa. Marka hore soo qaado jeex ka mid a tamaandho xabuubta, kuna dul tuuji shaandhadii oo ay ka hoosayso madiibadii si loo helo dheecaanka ama muudka tamaandhada oo saafi ah. Haddana waxaad soo qaadataa jeex liin dhanaan ah, sidoo kalena ku dul tuuji muudkii tamaandhadee hore, waxaana muhiim ah inay lahaataa dheecaan wanaagsan. Kadib soo qaado malqaacad oo isku walaaq dheecaankii tamaandhada iyo liinta iyagoo ku jira shaandhada. Hadda waxaa madiibadda gunteeda inoogu jira dheecaanadii tamaandhada iyo liinta oo nadiif ah. Kadib malqaacad malaba ku dar dheecaamadii liinta iyo tamaandhada. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa adoo isku daray malqaacad dheecaan liina, malqaacad dheecaan tamaandho ah iyo malqaacad malab saafi ah. Ugu dambayn isku walaaq saddexdoodii oo madiibadda ku jira, kadibna marso wejigaaga oo aad maydhay qallajisayna. Waxaanad u marsan kartaa hadba sidaad u awoodi karto. Farahaaga, cudbi, burush iyo wixii la mid ah, waxaana muhiima inay nadiif ahaadaan. Markaad marsato waxaad wejigaaga ku dayn kartaa ugu yaraan 20 ilaa iyo 30 daqiiqo, waayo maaha wax kiimikal ah oo wejigaaga dhibaya. Markaad iska maydhaysid waxaad isticmaashaa wixii aad awalba wejiga ku maydhan jirtay oo aan kiimikal ahayn, biyo waxoogaa diirimaad ah leh oo nadiifa. Fadlan haddii daawade uu ku anfacay barnaamijkani, samee like, subscribe iyo share si aad u hesho macluumaadyada dheeraadka ee aanu bulshada u soo tabino, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Mahadsanid. Waa asxaabta Haqabeel oo idin leh fi amaanillaah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad ayay umahadsantahay Safiya Cali Yuusuf oo inoo soo jeedinaysa xubintaasi. Waa soo saaristii iyo farsamadii isku dabaridkii al ustaad injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Fu'aad Booska iyo Maxamed Ismaaciil Xandule iyo anigoo Asma Carab Ismaaciila. Waxaan idigaga tegayaa dhammaantayo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.